Barnaamijka ayaanu ku jirnaa. Taladaada iyo tusaalahaaga, maadaama aad tahay tababaro nololeed, waxaan u malaynayaa baahi aada u weynba inay bulshada u qabaan qeybahaasi kala duwan. Maxaad bulshada markaasi u reebaysaa?
Waxaan u malaynaa waa su-aasha u dambeysay ee barnaamijka, waa ka faa'iideysanayaa. Waxaan rabaa su-aashan jawaabteeda inaan saaxiibada kala duwan ee interviewgan daawanaya ama sheekadeena daawanaya intaanaan rabaa, hadduu Ilaah yirahdo, horta inaan uga tago. Horta qofka dhalinyaro markuu yahay, waxa uu ku jiraa waqtigii ugu fiicnaa ee noloshiisa uu ku jiraa. Xilligaa waxaa lagu tilmaamaa xilliga dahabiga lagu tilmaamaa. Waa xilliga qofka uu jaangoyn karo mustaqbalkiisa, qeybta dambe uu jaangoyn karo. Waxaa la yidhahdaa qofka haddii marka uu ku jiro 20 ilaa 30, 10-kaa sano waxaa lagu tilmaamaa xilliga dahabigaa la yidhahdaa. 80%-na waxaa la yidhahdaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee noloshu 10-kaa sanay ku dhacaan baa la yidhahdaa. Oo qofka haddii tusaale ahaan 10-kaa sano wax kasta oo uu ku sameeyo, 80% waxaa la yidhahdaa 40 markuu dhaafo ayay dib ugu soo laabtaan baa la yidhahdaa, hadday wax positive ahaayeen iyo hadday wax negative labadaba ahaayeen. Marka 10-kaa sano qofka marka waxaa la rabaa ciyaar ciyaar inaanay uga bixin baa la rabaa. 10-kaa sano qofka waxaa la rabaa inaanu dayicin baa la rabaa. 10-kaa sano qofka waxaa la rabaa waxyaabaha mustaqbalkiisa dambe uu rabo inuu u aayo inuu ku qabsadaa la rabaa. Marka walaalaha qiimaha badan, waxaan kula dardaarmayaa qofka hadduu dhalinyaro yahay, waa xilliga awoodda ugu badan uu leeyahay. Ilaahay baa awood leh, fikir hadday tahay iyo physical hadday tahay labadaba. Waa xilliga fursadaha ugu fiican uu nolosha ka faa'iideysan karaayo waa. Oo tusaale hadda markii adoo shirkad madax ka ah ay shaqo ay kugu soo doontaan 25 jir iyo waxa waaye 50 jir, qofka aa qaadanaysa waa taqaana adoo shirkadaada u daneynaya. Yes, waxaa leedahay 25 jirkaana ii fiican marka waqti iyo energy iyo fikir intaba marka la fiiriyo. 50 jirkaana ama afartan iyo dhowr jirkaan waxaa leedahay, of course, waqti badan ma hayo, waa energy badanna ma hayaa leedahay. So waa xilliga marka waxa waaye ugu muhiimsan waay dhalinyarada. Marka waxaa jirta wadankii baan hadda anigu joognaa, waa laba marka qofku inuu meelaha lasoo taagnaado excuse iyo calaacal iyo cudurdaar iyo saanaa jirtay iyo waxba wadankan lagama helayo iyo waxaa inuu meelaha lasoo taagnaado waa mid. Yes, iyo midda labaad oo ah qofku inuu yiraahdo wax walba oo dreamkayga rumayntiisu ay qaadanayso diyaar baanaa inaan ku dhaqaaqo, anoon cidna waxawaa canaanan, anoon cidna waxawaaye eedeyn, anoon cidna faraha ku taagin. I'm just doing it whatever it takes. Yani waa diyaar baan laha inaan sameeyo wax kasta oo riyadayda rumaynteedu ay qaadanayso. Marka waxaa la yidhahdaa qofku meesha uu ku nool yahay. Dhalinyaradana hadda dhibaatada ugu badan ee haysata waxaa ka mid ah qof kasta wuxuu isku qiimeynaya bii'ada uu joogo isku qiimeynaya. Waxaa la yidhahdaa marka qofka tusaale ahaan meesha uu ku nool yahay iyo waxa ku dhex nool, waxa ku dhex nool baa muhiimsan baa la yidhahdaa. So that's it, thank you.
Aad ayaa umahadsan tahay, Baldhiif. Waxaan leenahay su-aashaasi ugu dambeysay barnaamijka Madasha Dhalinyarada toddobaadkani aan ku eegeynay.